Gabdhaha laga yaabo inay xoogaa odaga iska furfuri waayaan, ma fahan, oo laga yaabo inuu guriga ku celiyo oo yiraahdo mataqaana anigu geedi uma socdo iyo waxaas uma socdo. Marka maanta waa ka bedelaya furiinka, waa ka bedelaya. Waxaan ka dhigayaa haddii odagu uu dhibsanayo inuu guuro, Geedisahal la soo xiriir, innagaa ku rarayno, wax shaqaa kuma laha.
Hal-abuurka ganacsi waa arrin lagama maarmaan u ah helitaanka kobaca ganacsiga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay shirkad ka shaqeysa geediga guryaha iyo xafiisyada. Shirkaddan waxa ay qabataa inay alaabaha guryaha iyo xafiisyada ay rarto. Axmed Faarax Salaad Jaango'an waa milkiilaha iyo aasaasaha shirkadda Geedi Sahal. Waxa uu inooga warbixiyey waxa ku dhaliyay hal-abuurkan ganacsi iyo waxa ay qabato shirkadda Geedi Sahal.
Geedisahal waa fikir ku yimid dhalinyaro caqabad ay qabsatay oo caqabadiina go'aansaday inay xal u keenaan oo ugu yaraan ay ka xaliyaan 4 milyan oo Muqdisho ku nool. Caqabadaasoo ahayd anigoo maalin shaqo leh inay igu soo aaday inaan geedi galo. Markii aan isku dayay inaan geedi galana aan waayo hal kambani oo Muqdisho ku yaala oo ii rara alaabteeda oo aan furaha gurigaygana u dhiibo, kaan ka guuraayo kaan u guuraayana aan u dhiibo, oo aan idhaahdo war alaabtaan ii rara, anigana aan iska shaqo tago. Kadibna waxaa igu dhalatay fikir ah maadaama caqabadaani ay Muqdisho ka haysato 4 milyan oo qofood oo ku nool, maxaa kuu diidaya inaa caqabadan xal u keento? Kadibna waxaan ku xalinay Geedi Sahal oo ah dabcan kambaniga maanta aad u jeedaan ee raraaya ciddaan naga dambeysa oo dabcan hadda alaabteeda uu rarma ku socdo ama uu ku socdo rarkii. Waxaana ay rajadeydu tahay inay noqoto kambaniga ugu horeeya dhanka transportationka iyo movinka ama geediga ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Shirkaddan ayaa door ka qaadata fududeynta geediga. Waa kan Axmed oo mar kale aan weydiinay sida ay u shaqeyso shirkadda Geedi Sahal iyo caqabadaha ay kala kulmaan.
In maanta aa geedi tahay, safarna aad tahay, tusaale lagaa sugaayo Aadan Cadde Airport inaad ka dhoofto, Hargeysa Airport aad ku degto ama aad ku degto Kismaayo Airport, 2 maalin halkaas aad soo joogto, laakiin guriga maalinkii aad ka guuri lahayd ay maanta ku aadanta. Shaqadaas waxaa u baahan tahay wakiil kuu qabta. Wakiilka ugu sahlan oo kuu qaban karana waa Geedi Sahal. Inaad soo wacdo ama xafiiskeena noogu timaado, aad tiraahdo furaha gurigan ka guuraayo waa kan, gurigan u guuraayona waa kan. Furaha guriga marka aad alaabta ka dhamaystaan qofkii lahaa igu wareejiye oo mas-uulka ka ahaa, adigana 2 maalin kadib markii aad ka soo laabato safarka aad noogu timaado xafiiskeena, aad naga soo doonato furaha gurigaaga cusub, annagoo kuu qalabeynay qaabkii mataqaanaa alaabtaada ay ahaydna kuugu dhignay. Marka sida ugu sahlan oo kuugu sharxi kara waa sidaas. Geedi Sahal marka waa waajibkii geedi ee reerkaaga kaa saarnaa adiga oo annaga aan kaala wareegayno, ayadoo alaabtaadana aan ku ilaalinayno, qalabkaagana aan ku ilaalinayno. Waagii hore waxaa arki jirtay in alaabta iska rogo lagu raro, wixii la rabo lagu raro, laakiin gaari yaroo loogu talagalay xajmi yar qaada, karaatuun wixii qofkii loogu xafidaayo, bokisyo nadiifa loogu xafidaayo, wixii loo sharootana hadda waxay gacanta ku haysto waa sharooto, waa sajalaya wixii loo sajalaayo qofkii si nadiif ah, qofkii alaabtii wixii muraayadaha loo ilaalinayo, wixii dhoob ahaa loo ilaalinayo, inaysan wixii alaabtii qofkii ka jebin. Marka quality inaan wixii u yeelno oo wax la taaban kara ay noqdaan shaqadii qofkii. Farsamadana maalinba maalinka ka dambeysa way sii horumareysaa. Caqabadaha waa iska dhib badan yihiin, wayna iska tiro badan yihiin. Muqdishoaan joognaa, caqabada ima qabsadaan kuma dhahayo. Dhanka amniga kow ka ah, wadooyinkiyaa laba ka ah, dabcan isfahamkii dhanka shaqada iyo dadkii dabcan macaamiishii iyo qaabkii dabcan ay ku fahmayeen saddex ka ah. Caqabadu waa iska fara badan yihiin, laakiin caqabadu wax loo joogsado ma ahan. Caqabadu shaqaday qayb ka tahay, caqabadu waxay qayb ka tahay nolol maalmeedka. Inaan u istaagnaa nagama go'ona, wax walbana inaan xal u keenno oo markaas xalka ugu sahlan aan u keenno ayuu go'aankeenu yahay.
Ganacsiyada hal-abuurka ah ee dhalinyarada dalka ay sameynayaan si gaar ah magaalada Muqdisho ayaa sanadihii dambe aad u soo badanayay, iyadoo hal-abuurka ganacsi ee shirkadda Geedi Sahal iyo dhalinyaro kale ay jiraan oo door ka qaata u adeegidda bulshada. Jacfar Maxamed, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.